Aniga waxaan jeclaa qofka nolosha la wadaagayo, nolosha caadi guriga 50-50 inay tahay. Abti, geeskaada kadib geeskeyga ka dhiibaa gabadhan inay hadda waxa ka shaqeeyo dadka inta ugu badan, asxaabteeda iyo dadka oo saaxiibadeeda inta ugu badan way wada ogyihiin waxa aa qabto. Aniga am forex trader ahay.
Waa prank.
Aan waddan lagu hoogin.
Waa prank.
Waxbaa ka dhacay meeshaan. War saaxiib yaal, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, channelka Abdalla Gani. Intaa kadib waxaan rabnaa, saaxiib yaal, inaan isla arno oo reaction qosolkiisa wata aan ka bixino. Ninkii ahaa Ashraf ayaa soo jawaabay, wuxuuna ka jawaabay su-aalo badan oo usbuucii hore lagu haystay, kuwaas oo ay kamid ahaayeen meesha lacagta tiradan, lacagtan saa u tirada badan uu ka keeno. Sidoo kale ay kamid ahayd in gabdhaha Soomaaliyeed ay lamid yihiin walaashiis, uusan guursanayn, wax meherna uusan u qabanayn. Jawaabo badan oo ka bixiyey oo ay kamid tahay jawaabta koobaad ay kamid tahay inuu leeyahay, mataqaanaa, gabdhaha waxyaalahan ku diida waxaa kamid ah Soomaalida waxay jecel yihiin gabdhaha in nimanku biilaan, nimanka ay saarnaadaan, cunaan ay jecel yihiin. Aniga waxaan jeclahay 50-50 kulaha. Waa sheekadii reer galbeedka. Iyo sidoo kale isagoo sheegay inuu lacag badan ka sameeyo ganacsiyada mid kamid a online-ka ah. Su-aalo badan oo ka jawaabay. Iyo sidoo kale waxaan rabnaa inaan isla isdul taagno ninkii ahaa Salalaaga Caashaqa, nin la yidhaahdo oo reer Jabuuti, inuu yidhahdo aan jeclaa, oo sida dumarka u hadlo, asaguna xiisad socotaa, qosol socotaa, qosol socdaa, asaga dhawaawada qosol socdaba. Ninkaas ayaa wuxuu si xun u cayo, si xun oo kabaa ula dulmaray Somaliland, isagoo sheegay in meeshu ay tahay meel halisa oo yaana ka hordhicin, yaana ka hordhicin. Aan ku socono, saaxiib yaal, let's go.
Aniga waxaan jeclaa qofka nolosha la wadaagayo, nolosha caadi guriga 50-50 inay tahay. Abti, geeskaada kadib geeskeyga ka dhiibaa. Gabadhan inay lacagta aniga nolosha guriga inay 50-50 tahay, maybe haddii guriga biilkiisa aa bixiyo, ayadana inay cuntada dhiibi karto. Yeah, that's my opinion. That's why gabar Soomaali oo ma idin dhax mataqaanida walaalaheyga waa like sariirta i taalaan and she's like she need everything usoo gadaa. Bro, that's too much.
Saaxiib yaal, ninkan waxyaala laga sheegayo waxyaala badan ayaa ka jira, waxyaala lagu haysto wax badan ayaa jira, sababtoo ah xitaa hadda baryaha wuxuu sameeyey ilkihii inuu qeyb ka mid a cadaystay oo uu qalin ka dhigtay. Waa wareey, dadku waxay ku xamanayaan oo isla dhex marayaan isbuucii lasoo dhaafay ay ku haysteen ninkaanu inuu yahay nin qaniisa oo ku dhex nool magaalada Muqdisho. Si kastaba ha noqotee, meelaha high quality ama mataqaana high profile inuu joogo oo aada u qaaliya inuu ku nool yahay, sida Xalan oo kale ayaa lagu eedeeyay inuu ninkan ku nool yahay oo joogo inta badan. Marka saaxiibayaal, ninkan fara badan ayaa ku gudanaya dadku leeyihiin, laakiin wuxuu isku dayay inuu iska caabiyo su-aalo badan oo ka yimid, asagoo is ilaalinayo leef soo galay oo iska ilaalinayo inuu foul kala galo, oo dadku markay su-aalo badan weydiiyaan ay comment reer comment ku dhigi leeyahay. Reer comment line meel kasta waa jooga. War reer comment line waana waa sheen. Marka wuxuu sheegay reer comment line-kan iyo macnaha markay su-aalo badan weydiiyeen, wuxuu sheegay inuu is ilaalinayo, su-aal walbo ka jawaabayo uu ka fiirsanayay. Sidoo kale wuxuu sheegay su-aalaha qaar haddii uu damco inuu ka hadlo inuu foul kala geli karo, sida hadda kahor lagu qabsado kale oo liyo ninkan waa qaniis, 25,000 dollar ka keenaa. Sidoo kale waxaa laga hadlay horey aan reaction uga bixina, waa soo daawo kartiin. Si walba ha noqotee, saaxiib yaal, waxyaalaha la yaab kale, boontiyada la yaab kale oo soo kordhiya waxaa ka mid ah inuu leeyahay 50-50 aan ogolahay, taas waa aan Soomaalida u diiday gabdhahooda. Wuxuu kaloo sheegay meesha lacagtan tirada badan ay kasoo gasho. Aan ku soconno.
Hadda waxa aan ka shaqeeyo dadka inta ugu badan, asxaabteyda iyo dadka oo saaxiibadeeda inta ugu badan way wada ogyihiin waxa aa qabto. Aniga am forex trader ahay.
Forex trader.
Laakiin shaqooyin kale waxaa jira oo caadi ah qabto oo paylifekeyga oo jaamacadeeda iyo waxyaabahaas khuseeyo kuwaas, laakiin ma fiican waxaas in la sheeg sheego.
Ma fiicna in la sheeg sheego.
Laakiin sida caadiga lacagteyda meesha ugu badan iga soo gasho income-keyga
Dadka waa balaayo. Wax badanaa jira, wax badanaa jira, wax badanaa ka qarsoon.
Trader ahay. Okay. But you so nice person, wallahi.
Wuxuu taagan yahay lacagtan faraha badan oo markii hore lagu eedeeyey in yacni dadku ay ku eedeynayaan Soomaaliyeed iyo dadka social media jooga inay qaab qaniisnimo usoo gasho looga shakisanaa, maadaama hadalkiisa iyo qaabkiisa iyo lacagtan faraha badan aysan islahayn qaabka ay usoo galaan. Hadda wuxuu sheegay oo caddeeyey lacagta inay forex, inuu forex trader yahay oo ay soo forex trader. Qofkaan aqoon waxa waaye lacagaha laga sameeyo foreign exchange, waxa la yihahda exchange-ga, si online ah lacagaha la isugu sameeyo. Sida waxaa la isku sarrifa, for example oo kale, lacagta USD, lacagta dollarka iyo lacagta Ingiriiska oo poundka ayaa la isku sarrifaa. Kadibna hadba meeshii aqoonay u baahan tahay, hadba meeshii sell iyo buy wax la isticmaalaa, hadba meeshii faa'iidadu Markay macnaha sell tahana oo sell dhehe oo sell waa gadanay, markay buy tahana oo kor loo socdana buy dhehe waa gadanay. Si kastaba ha noqotee, nidaamkan forexiska haddii aan dabcan ka sheekeyno, waqti dheer u qaadan. Aniga hadda 2 sana kasoo shaqeynayay, hadda kor ka shaqeynayay 21-dii ilaa 22-dii. Waa nidaam aad u dhib badan oo markii aad fiirisid u baahan waxa la yihahdo fundamental analysis iyo sidoo kale technical analysis waxa la yihahdo u baahan. Waxay u baahan tahay xirfad saa'id oo dheeraad ay u baahan tahay. Ma ahan nidaam iska fudud, ma ahan shaqo fudud oo qof kasta uu geli karo oo lacag si fudud uga samayn karo ma aha. Aniga su-aashan weli shakiyaan ka qabaa, ma muku qancin su-aashan inuu forex trader yahay oo lacagta tirada badan uu ka helo, 25,000 uu ka helo, $1000 oo ku yani ku sameeyo skin care, wax la yihahdo skin carekiisa ku samaysto. Aniga u malayn baa shopping oo ku samaysto, ma ilaha aniga, sababtoo ah saas forex trader, forex dad badan waxaa jira waqti dheer ka shaqeynayo oo ilaa hadda waxba ka qaban waayo. Dad badan waxaa jira ka niyad jabay, Soomaali badan lacag badan ku dhumidaa jirta. Waa nidaam u dhow ee yacni gameka u dhow ama win win, yani waa nidaam adag oo in lacag laga sameeya adag tahay oo qaabka qamaarka ama qaabka gamblingka wax la u dhow waayo. Marka nidaamkaas u malayn maa in lacag sahal sahal looga samayn karo, laakiin asagu su-aalihii dadka ay soo weydiiyeen iska weecinaya ayuu wuxuu ku weecishay inuu forex trader yahay oo halkaa lacagta ka helo. Si kastaba ha noqotee, ninka nacjiyo waay, waxa waa kasoo dara hadda ilkii qalin ka dhigtay, hadba maalinba step step ya step by step waay. Waa aniga waa waay tiimka shakisana kusoo biiray. Aniga Ashraf gacanaha u taagay, "Hi, hi guys," waa Ashraf kula. Si kastaba aan ku socono, balse laaga caashaqan asagan muxuu leeyahay?
Kol waan arkay adeeta, Ilaahay bay iguma soo cesho. Meel fiican baan moodaya, meel muslin joogaba maaha. Gaaladaa ku badan. Gaala handay yira gaal mayba taageerteen handayna gaal kolka horena Ingiriis bay taageerayeen, iminkana de wax xaar waaweynteediiba taageeraan.
Iskoolka Abaarso ma ka furan yahay?
Ya?
Abaarso iskool ma ka furan yahay Hargeysa?
Wuu ka furan yahay, kiniisado waaweyn baa xitaa ka furan.
Kiniisada waaweyn. War waxaa ninkaanu sheegaa marna, war reer Hargeysa aawo, reer Somaliland aawo? War waxa ninkaanu sheegaa maxaa? War Salaalaha Caashaqa wuxuu sheegaa waa maxay? Salaaga Caashaqa nin la yidhahdo waa ninkaan, waa nin fanaan hore ahaa jiray, ilaa hadda weli fanaankii waaye, oo reer Jabuuti ah. Ninkaas oo la sheegay inuu showgii ayaan dhowd uu ku qabtay mataqana magaalada mataqaana Hargeyso in la daryeeli waayey, inuu siduu moodaya hawsha noqon weyday, asagoo hadda af ka furtay kadib markii heestii lasoo qaaday ay ahayd "Ma jira cadow Xamar ka daran oo Amxaara nooga ron Soomaalida kale" reer Somaliland ay soo qaadeen. Si walba ha noqotee, saaxiib yaal, ninkaani waxaa moodaa inuu si qalbi ah u hadlay, mase yacni wuu xanaaqsan yahay oo ku xumeynay ka tamaaqaan balaayo oo dhan uu ka sheegay. Afkoo furta Hargeysa wuxuu ka sheegay in gaalo waaweyn iyo kiniisada iyo qaniisiinta xataa Etoobiya laga ogolay, Soomaaliya iska badaayay, in Hargeysa laga ogolay uu sheegay. War waa maxay waxaan? War waxa waase, war waxuu sheegaa ninkaan rumiya? Iskoolkan uu leeyahay Abaartaa la dhahaa iyo qaniisiinta iyo kiniisadaha uu sheega waaweynka iyo waxa uu sheega Hargeysa ma ka furan yihiin? Aaw reer Hargeysa? War commentiga igu soo qora, war iga jaahil bixiya sheekadan yaqeen, maxaa jira? War waa sidee xalku?
Waa baraanki.
Waddan lagu hoogin.
Waa baraanki.
Ah, waan kaa qaad, waa baraank.
Soomaaliya Soomaa.
Meel la isku gegeeyo cusriyad cusriyiin iskugu wada tagteen oo gacmaha inaa lagu sameeyo aad moodid weyn.
Gacmaha lagu sameeyey.
Somaliland iyo wixii sheegtay iyo candhaqaawantay yihiinba ku yaala.
Inna lillahi wa inna
Muxuu kasoo doonaya carkaada? Maxay tahay? Muxuu kasoo doonayaa? Waddan buu leeyahay.
Comment.
Ma aniga imanay wadan dhan baan haysta, laba wadan ma weliba haysta, city baaba iga badan.
Saddex.
Jigjigaa iga badan.
Jabuuti iyo Etoobiya iyo Soomaaliya.
Maxaa la yidhahdaan Somaliland oo uskagoo cusriyiinoo kululoo Ilaahayba habaaray, maxay keenay?
Saaxiibayaal, saa arkaysiinba, ninkii Salaalaaga Caashiq ahay waxa uma reeban Somaliland haba yaraatee. Waxyaalaha uu ka hadlay xitaa waxyaalaha qaar lama soo qaadan karo. Life uu soo galay gaygaana, isaguna ma aqaan, waa tiktokers oo malaynaa. Isaguna waxa waaye wuxuu rabaa waxaas ku dirka uu rabaa. Waxa malaya qolyaha Somaliland kasoo horjeeda inuu yahan jecel. Wuu sii qodqodaya, waaba sii qodqodaya, hadba wuu qoda, hadba hadalka keenaa. 100 hadaloo wuxuu ku hadlay midba midka kale ka daran yahay. Salaaga Caashaqana hadda kahor mar dhifa isku dhicina ogaaye, nin ma ahan xishooda, ma ahan nin xishooda. Sidoo kale sida dumarkana waa u hadlaa. Maxay leeyihiin? Waa meel uskugu hoogtay oo baadayo naa, maxaad ileedahay naaya hayga waale, sida dumarka kale u hadlaa. Aniga ninka waa iska dhegeysa, waa jeclahay ninka hadaladiisa, qaabka u hadlaayo. Waxyaalaha aan leeyahay waxaa kamid a nin sidaan u hadlaa haddii uu koonfur ka soo baxo, nin hore koonfurka Ilahay amarkiisa waa isku ceebinayaan. Su-aasha isweydiiye waa tan ceeb. Hadda sida Ashraf oo kale waa lagu dhegan yahay. Sida dumarka u hadlaa hadduu soo baxo koonfur ama Muqdisho ka yimaado, waa lagu dhagaa, waa la caayaa, waa la karbaashaa. Laakiin Dhinacan Jabuuti iyo yani dhinacan Somaliland, Ethiopia caadiga ka taawa nin noocana soo baxo, hadallada noocaan leh. Hadda ninkan hadalkiisa markaa si fiican u dhegeysato, waxaa ku dhaaranay inuu yahay qaabka dumarka oo real u hadlaa. Laakiin Salalaga Caashaqa la yidhaaho waa ninkii qaaday heestii "Waa Salala, waa Salala" 10 sano ka hor. Dad badan soo dhageystay, waa nin legend waaye. Si walba ha noqotay, saaxiibayaal, Somaliland waxba uma uusan reebay. Si xun u weeraray, oo weliba Muuse Bixi weeraray, oo weliba Daahagaasoo weeraray, oo wuxuu ka hadlay lafahu shidaniyo lafahu ka shiday Somaliland. Marka hadday qabtaan, waxaa umalay intuu ku noqdo inay jarjaraan. Kusoo dhawaada mar kale meel idinka jecel yahay, channelka Cabdalla Gane.